Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn banaanbax xoogan oo ka dhici doono afar caasimadood oo Soomaaliya ku taalo oo la qorsheynayo. Magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah, waxaana lagu doonayaa in loogu soo horjeesto Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukunkiisu. Shacabka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud way isnaceen, wayna kala fogaadeen, waxaana markaani kasoo hartay keliya 8 bilood ee u hartay madaxweynuhu. Fadlan duca ayaan ugu daraynaye hana dhaafo. Xubno ka mid ah mucaaradka oo horkacaya in Xasan Maxamuud lagu horyimaado islamarkaana banaanbaxyo la abaabulo ayaan xogtooda helnay. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, ninka la yiraahdo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, iyo sidoo kale Saacid Shirdoon, iyo musharax maamulka madaxweyne Galmudug ninka la yiraahdo Kofi. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalka ka maqan oo asana qorshaha qayb ka ah, islamarkaana doonaya in Xasan Maxamuud xukunka laga tuuro 8 biloodba aan loo sugin. Banaanbaxani waxaa la doonayaa in lagu gilgilo dhammaan caasimadaha dalka, waxaana la qorsheeyey inay ka dhacaan Muqdisho, Baydhabo, Dhuusmareeb, Garoowe iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Kismaayo oo loogu soo horjeedo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dalka ayaa galay xaalad halis ah oo kala guur ah iyo hubanti la'aan. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa amnigeeda markan loo baqaya, maadaama kooxda Al-Shabaab soo qabsatay degmada Maxaas oo muddo 13 sano gacantooda ka maqneed, iyo sidoo kale degmooyin iyo deegaano waaweyn oo ay ku nafwaayeen saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale rag usoo halgamay bulshada oo shacabka ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo la xiriira in beesha caalamku ay aqoonsiga kala laabato Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu dhawaaqo in dalka uu galo doorasho degdeg ah si loo badbaadiyo. Madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay Etoobiya, waxaana Etoobiya ay dalkeena ka geysanaysaa qeybo ka mid ah caawa, xalay ilaa iyo shalay gumaad ay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo u geysanayso. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta keenaysa amaba ay ugu aamuseen gumaadka iyo sidoo kale dhibaatada ee Amxaarada ama Itoobiyaanka ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Gedo oo ay askarteennii ay wateen, sidoo kale shacabka qaarkood ay hoobiyaan la dhaceen. Maxay tahay sababta ay ugu aamusan yihiin xubnaha mucaaradka ay ugu hadlayihiin? Siciidani qudhiisu oo xalitaa ka xumaa amaba ka qiirooday qabsashada la qabsada degmada Maxaas, maxay tahay sababta ugu aamusan yahay in maanta Doolow lagu gumeysto qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidan oo qaranku adeegaysay la afduubto oo ilaa hadda nolol aan lagu ogeyn meel ay ku baxeen, iyo sidoo kale in shacab hoobiye lala dhaca? Ma wax qarsoon ayaa jira mise Amxaarada ayaa laga baqayaa oo keliya waxaa laga adag yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud? Halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kaa codsanayaa mar kale saaxib inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad meel dheer inoo gaarsiiso. Waa tahay, aynu ku bilowno. Kooxdan uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed ee la magac baxday Golaha Samata Bixinta waxa ay qorsheynayaan in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwa oo gilgila quluubta shacabka iyo sidoo kale caalamkana tusiya in laga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa ay doonayaanba inta aan la gaarin 15 May 2026 in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga tuuro, islamarkaana aan loo sugin 8 bilood ee u hartay. Waxa ay sheegayaan ama ay ku eedeynayaan in madaxweynaha dhulka uu boobay, dalkii uu burburinayo, ciidankii uu kala diray, deegaano badan oo nabad ana colaad uu ku horinayo. Waxa ay ku eedeeyeen in gobolka Gedo oo nabad ahaa ay colaad uu ku horinayo madaxweynuhu, tii uu ka dhigay Puntland iyo SSC Khaatumana laisla ogyahay. Xubnahani waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Engineer Kofi iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka baarlamaanka Saacid Sirdoon, Xasan Cali Kheyre iyo rag kale. Way ka hadli la'yihiin xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee Itoobiyaanku ay soo farageliyeen, laakiinse waxay ka adag yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud ay colaadiyaan, shacabka ku kiciyaan. Hadda waxay qorsheynayaan in banaanbax abadkiisa Muqdisho ka dhicin ay qabtaan, oo kii hore ee lagu yaqaanay ee ay qabanayeen xilligii Farmaajo mid ka duwan ayay rabaan inay qabtaan, oo ay ku galaan gudaha madaxtooyadu, aeroboorka iyo deegaano kale iyo oo dhehe qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo istiraatiiji ah. Sidoo kale waxa ay doonayaan magaalada Baydhabo inuu ka dhaco oo ah banaanbaxa labaad ee la doonayo in lagu muujiyo awoodda shacabka iyo sidoo kale in dalku isbeddel uu u baahan yahay. Sidoo kale Garoowe ayay ka qorsheeyeen. Waxa ay doonayaan Dhuusmareeb inay ka qabtaan iyo meesha la yiraahdo Kismaayo, oo hadda waxaa la isweydiinayaa Qoorqoor iyo Lafta Garan sidee ku aqbali doonaan in banaanbaxyo ay ka dhacaan Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusmareeb. Qoorqoor xaggiisa waaba ka suuragal oo xubno mucaarada ayaaba halkaasi tagi kara oo u madax bannaan oo Galmudug ka soo jeeda, laakiin si Koonfur Galbeed Lafta Garan waa uu diiday xubno mucaarada inay halkaasi tagaan. Sidee ugu dhici karaan in banaanbax halkaasi ay ka qabtaan? Laakiinse culeyskooda ugu weyn waxa ay saari doonaan ayaa la leeyahay Meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo ay doonayaan in Daljir Dahsoon, madaxtooyada, airboorka iyo number 4 ama kilometer 4 in ay banaanbaxa ku dhigaan oo ay shacab iskugu soo bixiyaan. Waa tahay, beesha caalamka qudheedu waxa ay fariin u qortay madaxweyne Xasan Maxamuud oo ay ku sheegtay in dalka uu kusoo laabto, xaalka uu dejiyo, mucaaradka uu la hadlo, sidoo kale maamul goboleedyada hadda colaadda uu ku horinayo uu joojiyo, islamarkaana wax kasta nabad lagu eego. Waxa ay sidoo kale wax ka weydiin doonaan, sida la sheegayo, dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, sababta uu ugu gaabsaday. Maxay tahay sababta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka dhul naf iyo maalba loo huray in ay maanta kasoo baxaan oo ay kooxda Al-Shabaab soo qabsadaan meesha la yidhaahdo Maxaas? Ujeedka ugu weyn ee beesha caalamku doonayso ayaa ah in qarashka halkan ka galay iyo maskaxda iyo taageerada caalamiga ee halkan gashay maanta hal bacaad lagu lisay laga dhigay. Haddii Maxaas ay Al-Shabaab qabsadeenna, ay suuragal tahay in ay gaaraan oo ay gacanta ku dhigaan meesha la yidhaahdo Baxdo, Matabaan iyo sidoo kale Hobyo oo magaalo xeebeed ah. Waxa ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab oo ay ciidamo ku daabulayaan oo ay hareeraha ka joogaan meesha la yidhaahdo Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer oo hadda nabad ah, islamarkaana gacanta dowladda ku jirto, kana mid ah deegaanadii 2022 23 soo galay gacanta dowladda oo Al-Shabaab lagala wareegay. Kooxda madaxdeedu waxa ay doonayaan inta Xasan Maxamuud muddo xileedkiisa ka dhiman in meeshii la kala joogay markii hore ay keenaan oo ay xuduudda kala samaystaan, oo ahayd duleedka Baxdo iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Maxaas iyo agagaarka Beledweyne oo markii horeba laga kiciyey. Waxay doonayaan in ay dhahdaan haddii Xasan Sheikh uu dagaal ku baaqay, saraakiil ciidan iyo dhalinyaro iyo shacab uu soo dagaalgeliyey, waa ka adkaanay hadda oo halkii markii hore uu naga kici ayaan taaganahay. Sababtaan u baxnay ay ahayd kaarto siyaasadeed ama kaarto dagaal oo aan dib ugu guranay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu wajahayaa fashil weyn oo kaga imaanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo hadda ka quustay. Muddaxileedkiisii hore waxaa lagu xasuustaa in madaxweynuhu asaga oo laleeyahay nadhaaf oo shuushu bax laleeyahay, madaxweynuhu la diidan yahay, in uu baxay islamarkaana u yimi meesha Farmaajo. Laakiinse dib usoo laabashadiisii waxaa la islahaa isbedel ayuu la imaan doonaa. Fikirkii shacabka iyo sidoo kale aragtidii dhammaan xildhibaanada ayaa isbedel ka oo ahayd in Xashiikh markaana isbedel uu la imaan doono, qaladaadkii sorana uu ka bartay, cashar ka bartay, islamarkaana dalka uu isbedel weyn ka keeni doono. Markii uu dagaal ku qaaday kooxda Al-Shabaabna waa tii loo riyaaqay oo uu taageero caalami ah iyo mid shacab iyo mid siyaasiba uu helay, oo qof kastoo siyaasi ah Soomaaliya mustaqbalka leh oo uu ku taageeray Xasan Sheekh dagaalka, islamarkaana la garab taagnaa. Laakiin hadda madaxweynuhu garbihiisa ayaa laga baxay, deegaanadii uu ciidamada ku laayeyna dib ayaa hadda loo qabsaday. Ogowde, Farmaajo muddaxileedkiisa waxa uu dhisayay ciidamo, waxa uu ka tagay saraakiil ciidan, jenaraalo iyo sidoo kale dabley aad u dagaalami karto, guutooyin waaweyn ah. Waxa uu dalka ka tagay iyadoo laba guuto oo uu hogaaminayo taliya Suulnuwe ay joogaan labada xad, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Gado iyo Caabud Waaqba oo Balan Ballaandhehe oo xadka Etoobiya la leeyahay iyo Kenyaba ay joogaan ciidamo commandoska Gorgor iyo Danab ah uu horkacayo taliya Suulnuwe, ayna horkac ciidanka guud ay hogaaminayaan sareegaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Jenaraal Biixi oo taliyihii ciidanka lugta ahaa. Laakiinse imaanshihii Xasan Sheekh wixii ciidan la dhisayay cagta ayuu ku dhuftay, dagaal ayuu geliyey, saraakiil waaweyn oo qarash iyo maal iyo naf lagu bixiyey ayuu madaxweynuhu si fudud gacantii shacabka iyo dowladdu ugu bixiyey. Maantase guutooyinkii way burbureen oo maanta awood badan ma jirto. Madaxweynuhuna wax uu ku faana ama ajando uu la yimaado ma laha. Hadda ka hor asoo masaajidka khudbeynayo uu sheegay in degmo kasta oo Al-Shabaab laga xoreeyey inta asagoo xukunka uu joogo aysan jirin in meel hataa Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen. Haddase waxa uu markhaati ka yahay Aadan Yabaal, Moqokori, Masaajid Cali Guduud iyo Maxaas oo gacanta dowladdu kasii ka baxday, iyo Xaradheere iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheer oo hadda gacanta dowladdu ku jirto, laakiinse khalkhal caga badan aan ku taagnayn. Aragtidaada qaybtii commentiga nagu wadaag. Sidee u aragtaa Xasan Maxamuud xilligani dalka halka uu ku wado? Ma kula tahay in madaxweynuhu laga gaari karo, dalka laga badbaadi karo? Qaybta commentiga ra'yigaaga ku cabir, waana ku mahadsan daawashada. Nabadgelyo.